Laakiin waxaa niyadda ku dhistaa dhiirigelinta hooyaday iyo garab istaagga aad ii muujisay, mudane. Mudane, arrin waxaa jirto mar walba inaan kuu sheego aad damco, haddana ha iska dhaafo.
Oh, maxaa arrinkaas? Ii sheeg bal.
Kaafi waa i ficlaa, saayid uu i ficlaa, asxaabta kale dhan waa isfahanay, laakiin asagoo ay midabta koraa. Laakiin waxaa niyadda ku dhistaa dhiirigelinta hooyaday iyo garab istaagga aad ii muujisay, mudane. Ee ninka sidaad iga qaban karta ee qabo, mudane.
Sorry, waan ka xumahay arrinkan inay dhacdo. Mar kale ma dhici doonto. Anaa ka shaqaynayo. Okay?
Mahadsanid, mudane, ninkaas iga qabo.
Kafeteriga inta badan aan ku caweeyey. Waxaana haystaa muddo 10 daqiiqa. Idhegeyso Kaafi, waxay uga imaataa kafeteriga inta badan aan ku caweeyey. Waxaana haystaa muddo 10 daqiiqa.
Haye haye haye, mudane. Mudane, maxaa kugu dhacay?
May, wax dhib ma jiro, wax yar leh.
Laakiin waxaa niyadda ku dhistaa dhiirigelinta hooyaday iyo garab istaagga aad ii muujisay.
Nooga bax iridda, laamiyada wax ku caseeya bax.
Aan aragna sheekada meesha ku dhammaato. Cunugaas yaree caseeyaha meesha joogaayo ama anigaa meesha joogaayo.
Feri, ma waxaa ilowday beri inaa u baahan kartid? Teeda kale.
Wah, maanta mudanaha iyo kan maxaa isku keenay? Kolley arrinaa jirtaa umaleeya anaa liga sheekaysanaya. Mudane, adi iyo wiilkaaga ya saxaabo Feri, arrintani ma mudana u sheegtay?
Ada Feri, maasaa ku wacay mise anaa ku wacay? Fadhiisa halkan.
Haye, may mudane.
Idhegeyso Kaafi, ma waxaadan ogeyn ruux bilaa aadama kula mid inuu yahay? Darajada maanta aa haystid mid ka saraysa inuu heli karo. Feri, ma waxaa ilowday beri inaa u baahan kartid? Teeda kale, mar walba waa kuwaaniya, waxaan kuu sheegaa, ada maskaxda dhagax miya? War ma ku gala miya? Kaali, naxariista xaggee kaa aaday? Qof ilaadan ma tihid? War soo ma ogid miskiinkan yar inay famillan ku tashanayaan oo asagay wax ku sugayaan? Ura, doqon yaho, bilaadanka sidaadoo kale u naxariiso.
May may mudane, mar kasta waa caawiyaa, hal mar lee
Aamus, ma waxay ka rabtaa miskiinkan yar dhibaatada ku haysay? Ii sheeg, ii sheeg, maxaan ku ciqaabaa? Shaqada maan ka heriyaa? Maxaan ku sameeyaa? Ii sheeg, ii sheeg, ha baqin, waxba ha ka cabsan. Ii sheeg. Feri, ha baqin, waxba ha ka cabsan. Ii sheeg, maxaan ku ciqaabaa? Ii sheeg, maxaan ku ciqaabaa? Ii sheeg, maxaan ku sameeyaa? Maxaan ku sameeyaa? Ii sheeg.
May may, waxba ha ku samaynin. Ma raba qalad oo aan iga galay inuu shaqadiisa ku waayo. Kaliya waxaan rabaa maatada ugu samaynayo inuu wanaag iigu bedelo si guushayda berri oo qayb kaga noqdo maanta sidaada oo kale, mudane. Teeda kale, mudane, ma ilaabo ereyada ugu dhihi jirtay oo ahaa.
Idhegeyso abti. Abti, haddii aad rabto inaad guushaada gaarto, noqo qof cafis badan, karti iyo dulqaadna leh. Feri, waanadu wax macno ma samayso haddii aan lagu dhaqmin. Keliya waxaa ka baxsan kara qof aad u adag, laakiin ani mar walba waan dareemo inay adag tahay waddada guushayda. Aniga hooyadii waa asaasaha noloshayda, waana ruuxa keliya aan jeclahay inaan ku nafiso. Halo hooyo, ii warsee tahay? Alxamdulilah, waa ku fiicana hooyo. Laakiin hooyo, waanada ay waanin jirtay waa waana aad u fiican, laakiin waddadeeda aad u adag. Keliya waxaa ka baxsan kara qof aad u adag, laakiin ani mar walba waan dareemo Inay adag tahay waddada guusheeda, haddana waxaa i dhiirigeliya ereyadaada oo ahaa, "Wiilkayga, horey u soco, guulaystaha waad noqon doontaa." Haye hooyo macaan, bye bye.
Cunugan yariiska adle miya?
Aamus, waxaa loo joogin ayaad ka heshaa. Soc, ninkaas soo kaxee. Warhaye Muhanad, saak waa soo dhaqsatee, beer maa kusoo quraacatana, waana faraxsantahay. Mideeda kale, intaan bira qaadina ku tijaabiyey moo.
Kaalay, adi birta ma iimalinaysaa?
Culeys badnaa nik. Haye xariifow, birtaa qaadi jir waa ku culustee, shan xaba canjeera maa kusoo quraacata saaki?
Intaa cuni jira lee cuna, edhig edhig habis.
Kaafiyo, dhib badanidaadi, haddana cuntadiis ma xisaabe.
Iga dab culays bandidaaniyo xoogaa waa iska almiiteynayno. Waa kuma Hilaac oo ah malkiilaha xaruntan?
Hee, wax dhib maa jiro.
Ciidanka biliiska Soomaaliyeed waaye, wax dhibi ma jiro. Wixii wadahadal ah saldhigga inoo balana.
Hay, Hilaac la sheegay xarunta dhan cunugan yariiska adle miya? Cunugan yariiska adle miya?
Aamus, waxaa loo joogin ayaad ka heshaa. Soc, ninkaas soo kaxee.
Soo kaxee, fadhi ma jire.
Feri, meesha ma ku xalin karna miya arrintan? Yah.
Soo baxe, wixii samays mugniye adaa noo sheegay sidee.
Taliye, wax yaraan wada hadalno, waqti yar isii.
Taliye, aad maa wadaayo.
Keen furaha. Ninkaa la soo lugay, hadduu kaa fakadane adigaa beddelkiis xabsiga geli doontid. Saxaw, maxaa dhacaa isdhihi kartaa? Maxaa mudanaha lagu haystaa? Haddii ani aad dagaalkiin la fiirin lahaana heshiis ayaan nahay. Yaa dacweeyaa isdhihi kartaa mudanaha?
Ma fahmi kara wallahi arrintan, wallahi. Intaan meesha joogay qofay isastaan maan arkin. Adaa meesha iga soo horreeyey, qofay isastaan ma aragtay?
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, wax walba way dhammaan doonaan. Marka muhiimadda waxay tahay inaan anaga shaqaysano, yaana ismashquulin. Kastamaraa joogo, ha loo adeego.
Wah, TV-ga laga soo daayay be.
Yah yah, macquul maaha. Mudanaha waaybe.
Daawadayaal, markaana waxaad ku soo dhawaataan qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena maanta. Ciidamada booliiska ayaa xabsiga u taxaabay ganacsada Hilaac oo ah milkiilaha xarunta Hilaac Barber, kaasi oo lagu haysto inuu damiintay lacag gaaraysa $15,000, maadaama ninkii uu damiintay dalka ka dhoofay. Ciidanka ayaa goobtiisa ganacsiga ka waday damiinumaalka timajaraha ahaa, kaasi oo laga rabo lacagta ama ninkii uu damiintay.